بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
السطر.
رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu maraynay bilowga suuratu Alacraaf, aayadda 19. Waa qisadii Nebi Aadam iyo Xaawa oo weerar uu ku soo qaaday Ibliis kii la odhan jiray laciinka ahaa. Waxa aynu soo aragnay iyadoo Ilaahay uu ka soo eriyey Ibliis caalamkii wanaagsanaayo sharafta ahaa oo loo soo tuuray meel liidata. Waxaynu soo aragnoo kale iyada oo
Isaguna uu ballan qaaday inaanu waxba ula hadhi doonin ilmo bani aadam. Ilaahayna uu ballan qaaday isaga ayaa wixii raacay inuu ku caburin doono naarta. Aadam baa Ilaahay ula hadluu digniin siinaya. Qaala Allahu tacaala, Rabbunaa waxa uu yidhi: wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta wa zawju, adiga iyo ooridaada Xawa, aljannata dega, jannadaa hoy ka dhigta. Fakulaa waxa aa cuntaan min xaytu shi'tumaa, meeshaad doonaysaanba wax ka cuna jannada, waa barwaaqo dhammaystiranay. Walaa taqrabaa haadihi shajara, geedkaa ha u dhowaanina, geed loo cayimay, fatakuunaa min aldaalimiin, dulmi falayaal baydin noqon doontaa haddaa geedkaa cuntaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Afarta jiho, laakiin geed qura ayuubuu Rabbi calaamadiyey. Barwaaqadu way badantay, jannaduna way nicmo badantay, laakiin geedkaasun iska daaya baa, geedkaa iska daaya. Haddaa geedkaa cuntaan waaba loo sheegay oo Ilaahay baa ka fallaagoobaysaan oo Rabbi waa ka baydhaysaan oo daalimiin baa noqonaysa. Waaya, sidaasaa markaa arrinkoodii u dhacay. Waxaa halkaa ka muuqanaya odaygaa iyo islaantaa hala yaabine, innagaa ka liidana ama iyagu dee dad waxaabay ahaayeen markaa arrin ku bilaabmaye, innaga kownkana Ilaahay uu nagu casuumay. Wa jacala kulla maa cala alardi mubaaxan lana, xallo waxa dhulkaa ku nool oo dhan mubaax baa Ilaahay nooga dhigay. Geed qura buu yidhi iska daaya. Geedku waa maxay? Waa geedka macsiyada la ydhaah iyo geedka xaaraanta la ydhaah. Macnaha nicmada adduunyada taala iyo wuxuu Ilaahay halkan inoogu xalaaleeyey marka loo eego wuxuu inaga xaaraantinimeeyey, xaaraantu waa qaliilun uma qaliil, wax aada u yar weyn. Lianna alasla fi lashyaai alibaaxa, waxallo waxa dhulka guudkiisa oo dhan yaallaa waa mubaax buu inoo yahay. Dhowr shay oo kooban oo la tirin karo xaaraana, dee intaa la tirinaya waa geedkii unbay ka dhiganta. Waxallo waxa adduunyada bad iyo ber iyo ficil wax kastoo la sameeyo mubaax buu idin yahay, wax kastoo la dheefsado dhowrkaa shay ee xaaraanta ah mooyaane. Marka xalaashuna aad bay u badanta, xaaraantuna way koobanta. Sidaa darteed ayaa kii halkaa dagaalka ka soo bilaabay wuxuuna u qurxiyey un dadka waxalla wixii xaaraana. Xalaashii halkaa wada taalla ayaa dadkii xaaraanta ku foogan yahay oo uu ku jahaysan yahay oo cusbo iyo loogu daadiyey sonkor oo laga fujin laaya. Guurkii xalaasha halkaa yaallaa sinadii laga kari laaya, aafaadkeediina la ogyahay. Sharaabkii ladiidka ahaa ee macaanaayo halkaa yaallaa khamrigii iyo daroogadii laga kari laaya. Waayahay, caqiidadii iyo diintii wanaagsanayd oo halkaa taallaa shaki iyo faal laga kari laaya. Yaqiintii Rabbi oo halkan taallaa sixir laga kari laaya. Dhan kastaba kolka nolosha la eego waa geedkii unbaa ayuun baynu ku fooganahay. Muuqaalka halkaa ka muuqanayay aabbaheen iyo hooyadeen waa ka ku soo faafay halkeena. Marka Ibliis labadoodiibuu waswaasiyey. Sida u waswaasinayaa waxa weeye waa sheeko inuu ku akhriyo. Dee waswaaska noociyadda uu yahay waa tan. Laba arrimood buu Ilaahay israaciyo: wixii uu ku waswaasiyey wuxuu ahaa iyo natiijada ka dhalatay waxay ahayd. Labadaasuu Ilaahay israaciyey. Waswaasku waa war qofka loo sheego oon wax khayr la wadin. Qof kastoo intuu kuu yimaado kugu akhriya oo ku kala wareejiya oo kaa dhaadhiciya waxaan khayr ahayn, qad waswasak. Kumana gooni aha shaydaanka oo qura ee insiga laftiisuna waswaaskaa uu leeyahay. Ma daliilu calaa dalik? Dee suuradda Qur-aanka ugu hooseysa tumay ahayd? Waxay ahayd suuratu maxay? Suurat Alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Jin iyo insiba inay laabta waswaasiyaan ayaa laynoo sheego. Weliba si aanu shaydaanku ku waswaasinin baa ka bani aadamkii ku waswaasinaya. Waaya, waswaasku waa kaa. Waswaaska intaan la sheegin waxa uu ku yidhi, waxa Ilaahay uu soo horumariyey natiijat alwaswaas, waswaaska natiijada laga goosto. Wuxuu yidhi: liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihima, si uu ugu muujiyo wixii Ilaahay uu ka qariyay cawradooda ahayd, si ay dabadda usoo dhigo. Macsiyo kasta oo qofku uu ku dhaco natiijadeedu waa ceeb iyo foolxumo, waa qaawanaan. Qofkii weynaa waa geed qolofi ka dhacdayoo qaawanaan buu u baxaya. Haddii aanu jidhkiisu qaawanaaninna ruuxdiisaa qaawanaanaysa. Macsiyada labadaasay leedahay: in jidhkiina qaawanaado, ruuxdiina qaawanaato. Qofkiina hadduu qaawanaan u baxo wuu ceeboobo, waa fashilmay Ilaha agtiisa iyo ummadda agteedaba. Natiijadii waa taa, maa wuriya canhumaa min sawaatihima, cawradii ka asturnayd. Marka geedkaasi muxuu ahaa? Geedku kanuu ahaayo, arabakhi buu ahaayo, hadhuur buu ahaayo, sumbul buu ahaayo. Waxaasaad arkaysaa iyadoo kutubaha qaarkood ay sheegayaan geedku muhiim maaha inuu yahay geed xun. Geedku geed xun inuu yahay shardi maaha, Hadduu doono geed wanaagsan buu noqon karaa, laakiin waxay arrintu tahay uun inuu yahay wax mamnuuc ah oo loo diiday, inuu yahay hal shay unbaa Ilaahay mamnuucay. Marka kaasi nawciyadda uu doonayo, magacuu doonaya ha ahaado, meeshuu doonaya jannada ha kaga yaalo, laakiin geedunbuu ka turjumaya Ilaahay diiday. Waxaa labaada halkan ka muuqanaya wixii Ilaahay uu ka qariyo saw-adooda ah. Sawada waa xumaysta, innagu waa xumaysun baynu idhaahnaa, sida Qur-aanku waa u cabiray. Waxa weeye xubnaha fudalaadka iyo saxarada iyo kaadidu ay ka imanayaan ee taranka, ee qofku haddii inta kale oo dhan uu isqaawiyo uu la hadho iyaga ee uu asturo. Labadaasi ugu dambeeya meel la asturo ayuu marada ka tuuraa. Natiijadiisu halkaasay noqoto. Markuu waswaasinayo wuxuu yidhi Ilaahay iyo iyagiibuu iska horgeeyey. Ilaa shaqada Ibliisku waa intaasu. Addoonka iyo Ilaahay isma seegana, oo Ilaahay buu ka dambeeya addoonku markiisa hore fidradiibuu ku sugan yahay, laakiin kolkuu Ibliisku helo qofka, Ilaahay iyo addoonku isku dhufanaya, iska horgeynaya. Markaasaa wuxuu ihi: maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara, geedkan Ilaahay idinkumuu diidin ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin, si aydaan laba malag u noqon ama aydaan jannada ugu waarin ayuu Ilaahay geedkaa idinku diiday. Bal imika haddii waana dabeecadda bani aadamkana ama aadamahana waxa iskaga abuuranba laba arrimood: inuu wax yeesho aanu ka dhimanina. Qofku wuu jecel yahay inuu wax yeesho isla markaana ku waaro. Labadaasaa fidriyan iskaga abuuran qofka. Luqadda uu kula hadlayo shaydaanku iyo falsafadda uu soo dhigayo iyo siduu qofka wax uga soo dhaadhicinayana waa shariir uu yaqaana halkuu ka gelayo qofka. Qofkii dabeetana wuxuu ku yidhi: haddii halkan aad hesho malag baabaad noqonaysa, waad dhaafaysaa bashar geedka haddaad cunto. Kow xalla waxa jannada yaalla iminka aad fasaxa ku ana kama dhimanaysa. Labadaas isugu lifaaqay. Malakayni weeye, laba malag. Malagiyowna waa mid dee ka duwan bani aadamka oo ka karaamo badan, oo wax badan oo dhiba iyo baahiyaha ay leeyihiin basharku ayaanu lahayn malag. Saa darteed baa qofka marka la ammaanayo malag lagu sheegaa. Markaa ammaan halkii u dambaysay buu dee u gaadhsiiyey, halkaasaa lagu gaadhayaa. Aayad kale Ilaha waxa uu ku yidhi si macno kale oo maaragtay tan ka yara duwan. Qaala yaa Aadam hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla. Ma ku tusiyaa geed haddii la cuno jannada lagu waarayo, mulkina uu helayo qofku lahaansho ah daa'ima. Marka qirada odhanaysa malikayni way soo aroortay, laakiin lam tatawaatar, heerkii tawaaturka qirada ay ku noqonaysaanay gaadhin. Ka malikayni, laba boqor. Aayaddaa kalunbaa laakiin macno ahaan sheegtayoo geedkan markaa cuntaan jannada waana ku waaraysaan oo ka dhiman maysaan, weligiina waxbaa iska yeelanaysa. In arrintaa dabeecaddaasi ay iskaga abuuran tahay aadamaha daraaddeed ayaa Ilaahay marka uu inaga dhaadhicinayo jannada, inoogu bushaaraynayo, inagu abaabulayo, ayaa waxa uu dhahdaa khaalidiina fiiha abadan. Jannadaa iyo jannadaasay leeyihin, waxaasay milki u leeyihin. Qof dadku markay jannada galaan khaalidiina fiiha abadan, weligoodna way ku waarayaan. Labadii arrimood baa markaa Ilaahay uu og yahay inay qofka ku abuuran yihiin. Marka halkan hadduu qofku waxyeesho waanu ku waaray, mana waaro qofku, milki daa'imana ma helo, laakiin halkaasaa laga helaa buu Ilahay uri subxaana wa tacaala jannada. Saa darteed baa ma Qur-aanku aayad kastoo jannada markuu soo qaado khaalidiina fiiha abadan ayaad arkaysa. Waaya intaa marka wuxuu ka dhigay in Ilaahay aanu dantooda wadin ayuu ka dhigay. Wuuba sii akiday taasoo warkaa wuu caddeeyeyba inaanu Ilaahay dantooda wadina Ibliisu dantooda wadaabuu ugu sheegay. Markaasaa waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Intuu walla maray ayuu yihi waan idinla talinaya. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay idinlama talinayo, dee saasay u dhiganta. Markuu yihi Ilaahay wuxuu idiin diidan yahay inaad waxyeelataan, markuu yihi waxaa laydiin diidan yahay inaad waartaan, aniga labadiiba hayo idin tilmaamay weeye. Sidaasa had iyo jeer mar kasta oo qofku Ibliisku raaco Ilaahay buu uga hor imanaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay buu ka hor imanaya, ila Ilahay buu ku gacan sayray qofku. May arag waa loo cudurdaaraya labadan qof wax dee dhaar beena mara. Waa kii u horreeyey qoladii ku dhacday, kii u horreeyuu ahaa.
Wallihii beenta ahaa kii ugu horreeye maray ayuu ahaa. Markaa sidaasu halkaas wax mariyey. Marka aad iyaga ku eegto aayadda, insaankana u soo jeedi, adiguna isugu soo jeedi. Bal dadku waxay kuu sheegayaan, bal Ibliis wuxuu kuu sheegaya, bal naftu waxay kuu sheegaysa. Muuqaalkan oo kale ma leeyahay? Kanoo kale uu leeyahay. Kii wax kuu sheegaya diintii wax aanay kuu sheegay oo Ilaahay kuu sheegay oo rasuulku kuu sheegay oo lagaa nahiyey ayuu qof kuula imanaya, markaasuu kaa dhaadhicinaya. Markaasaa dadka qaarkood intay Ilaahay iyo rasuulkaba dhegaysan waayaan, waa sida loo badan yahay, ayay dhegaysanayaan gaal. Ka gaal dhegaysan miyaan Ibliis dhegaysan? Waa Ibliiskii ugu khatar badnaa wey ee shariirka ahaa ee aada iyo aad dhibkiisu u badnaa. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Weerarkaa inuu soo qaadayo Ibliis afarta jihaba ah ayaa uu dhaar ku maray. Waxaynu odhan karnaa gaaladu iyagu weeraradaa lixda jihaba way ka soo qaadeen, isagoo afar buu ballan qaaday inuu weerarka ka dhigayo, laakiin iyaga weerarkoodu cirkana wuu yahay, dhulkana wuu yahay, oo dadkii cirkana way kaga yimaadeen weerarkooda, dhulkana wuu kaga yimid. Oo aynu uga jeedno da waa kuwa halkaa joojiya satellite, dadka cawradoodii inta ay qayb ku soo sawiraan intii kale sanka ka gelinaya. Intay cirka inaga yimaadeen iclaamkooda iyo warbaahintooda ayay dadkii cawradoodii intay sawireen qaarkood ayay kuwii kale guryahoodii bilaa-idan ku galeen, markaasay u geeyeen. Markaa sharki iyo weerarkii waa kaa. Waaya, Alla wuxuu ihi fadallaahumaa biguruur. Fadallaahumaa, labadoodii dhulku usoo tuuray, dhulku soo dhigay, intuu meel sare ka soo tuuray, biguruurin, isaga oo dagay, ku kadiyey, waa suldaaray. Falamaa daaqa shajarata, markii ay geedkii dhadhamiyeen, badat lahumaa, waxaa u muuqatay Aadam iyo Xawaa, saw-aatuhumaa, cawradoodii baa u muuqatay markiiba. Markaasaa ay isu baxeen. Watafiqaa sharaca, waxay bilaabeen yakhsifaani calayhima, inay dushoodii ku dhadhajiyaan, min waraqi aljanna, caleentii jannada, oo ay yidhaahdaan bal horta waxuun aan dabaqabatay inaan isasturno. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, ilaahoodii baa u dhawaaqay. Alla wuxuu ku canaantay: alam anhakumaa, miyaanan idiin diidin, can tilkuma ashajara, geedka sawtaan idin idhi geedkaa iska daaya, ha taabanina. Wa aqul lakumaa, miyaanan idin odhan buu Ilahay, ina ashaydaana lakumaa caduwun mubiin, shaydaanku cadow buu idin yahay, cadaawadiisu aanay qarsoonayn. Way iskarteen. Qaalaa, waxay idhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, ilaahayagiyow, dalamnaa anfusanaa, naftayadii waanu ku xadgudubnoo meel baanu kaga dhacnay. Wain lam takfir lanaa, haddaanad noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aanad noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa guuldaraystay ayaanu noqonaynaa. Ilaahay u naxariistaadaanu sugaynaa, sidaasay yidhahdeen. Fadallaahumaa biguruur. Tadalligu waxaa la yidhaha qofkoo meel sare ka soo dhaca oo meel hoose ku soo dhaca, qofka oo intuu meel fuushanaa meel hoose yimaado, qofka oo intuu sarreeyey hooseeya. Dalwigu waxaa la yidhahdaa bahalkan wadaanta ee xagga sare laga tuura ceelka guntiisa la geeyo ayaa dalwi la yidhahdaa. Arrinkoodii sidaasuu ku dhacay. Waaya, waxay taasi tusinaysaa qofku intaanu Ilaahay caasiina, Ilaahay rasuulka uu ka dambaynaya ee diinta Ilaahay ay hogaaminayso, sharaf buu leeyahay, ama ummadduba way sarraysaa, cisi bay leedahay. Laakiin kolka ay Ilaahay caasiyaan ee xaqana ay ka baydhaan, ummaddu dhulkay gelaysaa dhulka. Marka Nebigu lahaa: ina Allaha yarfac bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan ummadda raacda meel saruu ku geeyaa, kuwa ka tagana meel hoosuu geeyaa. Isweydaarkaasaa dhaca. Macsiyada raadkeedu waa kaa. Haddaad aragto ummad cisi weyda iyo sharaf, macsiyada raadkeedii wey. Fadallaahumaa biguruur, isagoo ku kadiyey oo ku qanciyey xumaanta halkaasu geeyey. Markii ay dhadhamiyeen mabay ka dharginba. Markii ay dhadhamiyeen baa markiiba wax ka soo ifbaxeen. Badat lahumaa sawaatuhumaa, way isu baxeen, bur iyo gacan bay noqdeen. Odaygiina waa qaawan yahay, islaantiina way qaawantay. Waaya, taas weeye. Maxaa markaa qaawiyey? Dee waa raadkii macsiyada. Waa qaawinaantaasi waxay sheegaysaa fadeexad. Qofku waa asturan yahay intuu diin Ilaahay haysto, balse hadduu macsiyo u baxo Waa fashilanya, wuu fadeexadaysan yahay. Ilaahay agtiisa hadduu ka fadeexadoobo qof, maxay u taraysaa insaanka agtiisa oo ammaan uu ku leeyahay? Waxba u tari mayso. Maxay xidhnaayeen marka hore talow? Culimada qaarkood baa isku daya inay sheegsheegaan wixii ay xidhnaayeen. Markaasaa qaarkood waxay idhahdaan waxay xidhnaayeen nuur, nuur baa markii hore ku xeernaa oo asturayay. Qayb kale waxay idhaahdaan dharka ay labisnaayeen waxa uu ahaa dhar uu kasii joogo ciddiyaha tobankeenna farood ku samaysan. Ciddiyaha tobankeenna farood ku samaysani dhar ay kasii joogaanoo midabkaa lahaa ayay xidhnaayeen. Qayb kale waxay sheegaan kuwii jannada waxay doonayaan ha xidhnaadeene dad asturan oo qaawanaan u baxay unbaa Qur-aanku sheegay. Wixii kolkii hore Ilaahay uu ku asturay macsiyadaasaa ka fayday. Warku waa kaa. Fidrada caadiga iyo abuurka saliimka ahi waxa uu sheegayaa qofka markay cawradiisu muuqato inuu naxo, inuu naxo. Sidaa daraaddeed baa naxdintii waxa ay keentay in ay maxaa ugu dhow talo waxa astura caleentii jannada. Halka aynu ka faa'iidaysanay caleenta wax asturaysaa inay ku taalo geed midhihiisu waaweyn, oo kolba geedka midhihiisu intay laaleegin bay caleentiisuna laaleegta qaaliban. Caleentaa dee imika khudraddaa burburan geedka laga soo gurayo caleentiisu waa koobkoobanta, laakiin haddii uu geedkii noqdo geed aada u weyn, midhihiisina weyn, caleentiisana waxay noqon kartaa wax la hilaaban karo, dee la guntan karo. Marka meeshu meel lagu baraaray inay taho lagu barwaaqaysa ayaa ka muuqanaya latiifada laga fahmaya ay tahay. Waxay arkeen haddaba natiijadii amarka Ilaahay oo la khilaafo iyo wuxuu Rabbi ka digay oo la dhex galo, natiijada ay leedahay bay dareemeen. Canaan Ilaahay baa dhacday. Waxay taasi tusinaysa maalinta qiyaamaha qof markuu Ilaahay hor yimaado isagoo macsiyo soo sameeyey oo fadeexadaysan oo falkiisii aan sixi karaynin, wuxuu adduunyadii kusoo sameeyey aan sixi karayn, markuu Ilaahay hor yimaado ee canaantaasi ay ku dhacdo waa inuu isciilkaambiyo. Laakiin inta ka horraysa, inta uu ifkan jooga uu toobad keeni karayo, intaa inuu qaato canaanta Ilaahay nusuusta uu inagu canaananayo ee Qur-aanka uu inagu canaananayo, oo dabeedna uu jaaniska ka faa'idaystay. Labadoodii markii la canaantay way isgarteen, fursaddii bay ka faa'idaysteen oo waa kuwa toobad keenay. Marka innagana waxa ay tahay nasku wuu inoo sheegay qofka ceebtaa sameeya canaantaasuu leeyahy, ka ceebtaa sameeya canaantaasuu leeyahy. Dee intaynaan dhaadhicin ka hor waa inaynu ka faa'iidaysanaa fursadda siday labadan uga faa'iidaysteen Aadam iyo Xawaa. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda in had iyo jeer qofku uu gafi karayo. Mar haddii labadii asalkeenna ahaa oo weliba Aadam uu nebi ahaa uu gafay, in basharku uu gafi karayo. Sidaa darteed ay tahay inuu garawshiyo bixiyo oo gafkiisa uu ka garaabo, sida Aadamba uga garaabay rabbanaa dalamnaa anfusanaa. Waa garawshiyo. Ilaahay iyo ummadduba dembiga waxay kaa dhaafaan markaad garawdo, laakiin haddaad kusii indha adag tahay wixii aad samaysay, ummadduna kaama saamaxda gaf, Ilaahayna kaama saamaxay. Lidaalik baa shuruudda towbadda ay ka mid tahay qofku inuu ka murugoodo oo uu gacanta ka qaado. Labaduba waxay sheegayaan inaad ka garawday xumaantii aad samaysay. Waaya saasay tahy. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana, naftayadii dulminay, wain lam takfir lanaa watarxamna, haddaanad dembiga naga dhaafin oonad noo naxariisanin, Ilaahay lanakuunana min alkhaasiriin, waanu khasaarayna. Ilaahay oo khasaaraha adiga addoonka ka badbaadin kale eh guuldarraysan Ilaahuna dabaqabateen. Waa ducooyinka wanaagsan in lagu ducaysa. Saasoo kale ahaa Nebi Nuux ama saaxibu alxuut, isagoo nibiriga calooshiisa ku jira ayuu garaabay, markaasuu Ilaahay toobad keenay, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Markaasaa Ilaahay uu ka soo saaray. Taa shuruudaha towbadda ayay ka mid tahay qofku inuu ka garaabo wixii xumaa ee uu sameeyey, gacantana ka qaado. Canaantii waxay u dhacday sawtii aan geedkan idiin diiday, sawtii aan idinka digay kan idinku abaabulayna, wa aqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin. Qisaduna saas bay sheegaysa. Shaydaanna waa laynooga digay, geedka xaaraanta laydhaana waa laynooga digay. Hadduu qofku ku dhacana jaaniska inuu ka faa'iidaysto toobad keeno. Mar walba nuxurka qisada lagala baxaya qiso caadiya hun ha u akhriyaya, nolosheenna inay saxayso waa inaynu dareenno. Qaala markaa Ilaahay wuxuu ihi ihbituu dega, bacdukum libacdin cadow, barhkiiba barhka kale col buu yahay. Walakum waxaad leedihiin Ardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku leedihiin mustaqarun, meel aad degtaan, wa mataacun ilaa xiin, iyo waxaa ku raaxaysataan ama inaad raaxaysataan ilaa intii muddo ah oo nafta laydinka qaadayo. Qaala Ilaahay wuxuu yihi mar kale: fiihaa taxyawn, dhulkaa ku noolaanaysa, wa fiihaa tamuutuun, iyadaa ku dhimanaysaanoo laydinku aasaya, wa minhaa tukhrajuun, iyadun baana laydinka soo saaraya. Yaa banii Aadam, ilma bani Aadamow, qad anzalnaa calaykum, waxaanu idinku soo dejinnay, libaasan, dhar baanu idiin soo dejinnay, yuwaarii saw-aatikum, cawradiinna qariya, wariishaa, shay sida baalka oo kalaa wax idin qurxiya, dhar bilic lahoo wax laysku qurxiyana waa idiin soo dejinay. Wa libaasu taqwa, dharka cabsidu, daalika khayrun, kaasunbaa khayr badan. Daalika min aayaati illaah, aayaadkii Ilaahay bay ka mid yihiin kuwan idin tilmaamay. Lacallahum yadakkaruun, dadku si ay u waantoobaan baa aayaadkiisa Ilaahay ugu soo dejiyey. Arrinkii waxa u dhacay oo qisadii lagu soo gebagabeeyey in la isku soo daray Aadam iyo Xaawa iyo Ibliis. Intiiba waxaa la yahay halkan jannada iyo caalamul colow, caalamka sare ka tega oo dhulka isla taga. Legdanku halkaasu ka bilaabmaya, lagama reebinayaba, waa imtixaane, isla dhaadhaca un baa la yidhi. Marka halka ay iskala soo daadegeen, samadana lagu sheeg, jannadana lagu sheeg. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, samada waxaa ku sugan buu Ilahay yidhi arsaaqadiina iyo wixii laydin yabooho jannada ah. Jannaduna caalamka kore ku taallaa, ka dega un baa layahay halkaa. Isaga laftiisiina la abuur oo laynagu sallid, meel kalu taga ma hayo, wuuna weheliyaa. Halka dhinacan malaa'igtu ay naga taagan yihiin ayuu isaguna barbarkan inaga taagan yahay, meel kalu taga ma hayee, waa la isku imtixaanan yahay. Isna wuu inagu imtixaanan yahay, inana waa ku imtixaanana. Bal midka uu ka adkaada iyo ka iska celiya. Sidaa waxaa faa'iideynaya bay culimmadu leeyihin jamaca, ihbituu bacdukum libacdin walakum. Jamacaasi wuxuu tilmaamayaa in la wada socdo oo lasoo wada saaray ayaa maaragtay macnuhu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna kuma tuurine, wuxuunu tilmaamay un inay geli doonaan nolol tii hore ka duwan, uu ka muuqanayo tacab, uu ka muuqanayo geeri ay ka muuqanayso, macnaha ku iman doonto noloshaasoo marka naska la dhadhamiyo hawl iyo tacabna iskale. Waa nolol muddaysan, waa nolol habka loo noolanayaa kii jannada uu ka duwan yahay, rafaadkeeda iyo shaqadeeda iyo tacabkeeda leh. Waa nolol geeri ay ka dambayso, taasaa loo tilmaamay. Waaya iyadu kolka si loo eego casuumad way tahay sidaynu soo sheegnay, laakiin tii hore dee gaari mayso, tii hore gaari mayso. Ee imtixaan baa la mariyey dadkii ka farcamay Aadam iyo Ibliis oo wada socda, la isku imtixaanado. Waxaa la tii hore waxaa kusoo noqonaya wareeggii imika wuu dheeraadaye oo la iskala soo baxaya, tii hore waxaa ku noqonaya noloshii raaxada lahayd cidda soo baasta imtixaanka adduunyada, kaasaa noloshii wanaagsanayd ku laabanaya Aadam iyo Xaawo laga keenay. Ka imtixaankan adduunyada lasoo marayo wareegga halka kusoo fashilmaana waxa uu ku hadhaya halka Ibliis ku hadhay. Wareeggaa inagu dheeraaday wuu ka xumaaday Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay baa wuxuu istusay caalamkiisa oo ambiyada isku tusay cajaa'ibka leh, Nebi Muuse iyo Nebi Aadam. Nebi Aadam ayuu weeraray Nebi Muuse, dood ku weeraray. Kolkaasu wuxuu yihi: ma Aadam baad ahay, Aadamkii jannada naga soo saaray? Odaygii uu ku xayraama wuxuu yihi: ma Aadamkii jannada naga soo, xadiid saxiixa tilmaamaya, ma kii baad ahayd buui. Kolkaasuu yihi: miyaa isagoo yar cudur daaranaya Aadamna, miyaana Tawraad ka helin? Muuse reer Banu Israa'iil soomayn, miyaana Tawraad ka helin intii aan la iigu abuurin muddo dheer ka hor, muddo dheer ka hor, in Aadam uu Ilaahay caasiyo uu geedkaa cunay, iyadoo ay kusii qornaydba intii aan la abuurin ka hor inay sii qornayd? Tawraadtaa ma ku haysa? Haayo, waan ku hayaa buui. Haddaama wax Ilaahay qadaray baad igu canaananaysaa buui. Marka nebigu waa kale, faxaja Aadamu Muusa, Nebi Aadam wuxuu ka xujo helay oo uu kaga adkaaday xaggii dooda. Nebi Aadam wuxuu ka xoog batay Muuse. Marka waxa u daliishaday qadarkii.
Qadarkiibuu u daliishado Muusena meeluu qadarkaa ka maro ma hayo. Marka hore waxaynu usoo nidhi qadarka in loo daliishado musiibada way bannaanta, laakiin in loo daliishado macaayibka iyo wixii ceeba ma bannaana. Miyaanu tii oo kale noqonayn? Aadam gafuu galay, miyaanu qadarkii u daliishay? Maya, waxa culimada ay leeyihiin taa baabkeeda maahae, musiibo dhacday bay in halkaa la inaga soo saaro, halkan hawshan iyo kadeedkan badan laynagu imtixaano layna mariyo, musiibo dhacday bay ahayd. Musiibadaasuu Aadam qadarka u daliishaday, gafkiisa kuma saxayn. Waaya, sidaasi baa markaa noloshii aynu u fahmaynaa nolol laynagu imtixaamaya inay tahay. Ka adduunye hela la imtixaamaya, ka cilmi hela la imtixaamaya, ka caafimaad hela, ka xoog hela, ka xoolo hela, ka madaxtinimo hela, intuba imtixaan bay u yaallaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ilahay baa wuxu uhi sharka iyo khayrka labadaba ta halkan ku haysaan waa ku fitnaysanta, waa ku imtixaananta. Walakum fi lardi mustaqar, dhulka mustaqar baa ku leeyahay. Mustaqarkaa la keenay Aadam iyo Xaawo halku ah? Qaarkood waxay idhahdeen Jidda, Jadda ayaa laga keenay. Markaa jaddadeedba halkaa Jidda ku aasan oo Xawo ah waa meeshii la keenay. Qaar kale Ciraaq. Haddii xikmadi ku jirta Ilaahay baa sheegi lahaa subxaana wa tacaala. Arrintu meesha lagu soo dejiyey maaha, dhulkii waa isku wada itaale, laakiin waxa xikmaddu ay tahay iyo waxa wax laga faa'iidaysanayo, nicmada ay ka yimaadeen iyo sababta laga soo saaray iyo halkan waxa loo jooga iyo halka lagu socday iyo baabkaasaa la eegaya. Laakiin booska in la eegeego la daydayo, haddii siri ku jirta naskaa sheegi lahaa. Mataacun ilaa xiin, mataacu waa xoogaa raaxa ah oo ilaa intuu waktiga dee qofka ka dhammaanaya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa sida qisadana gebagabadeeda Ilaahay uu ka dhigi doono ummad waliba wakti bay leedahay. Wa mataacun ilaa xiin, ummad waliba waktigeeda ayay qaadanaysaa, sida aayadda 24aad, walikulli ummatin ajal faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummad waliba wakti bay qaadanaysa, qof waliba wakti buu leeyahay. Cid walba taariikhda xusi Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Talo maxay taariikhda ku xusaysaa? Talo maxaa qofkaa lagaga warrami doonaa? Ma ammaan mise eed? Wa mataacun ilaa xiin. Waxaa arrinkii uu isu rogay in dhulkii uu noqdo iyo basharkii iyo bani aadamkii halka yimid laba cunsuroon ka dhan islaasimaya, abuurkii iyo ku-aaskii iyo ku dul noolaanshihii. Fiiha taxyawn wa fiiha tamuutuun wa minha tukhrajuun, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Canaasirta ama qaybaha uu ka kooban yahay dhulkiibaa uu ka kooban yahay basharkiina, marka tibi ahaanba la eego, iyaduu ku dul nool yahay, iyadaa lagu aasaya, iyadaana laga soo abaabuli doona marka dambe soo baxay. Labadaa cunsur ee mutalaasimka ayaynu noqonnay. Markaa halkaasaa uu ku dambeeyey. Digniin baa haddaba timi Aadam xaggiisa inaynaan waxba soo eeginin, bal iminka imtixaanku innaga uu ina haysto. Aadam waktigiisii qaaday calayhi salaam, imtixaankii isaga ahaana guulaystay kol hadduu Ilaahay towbadii ka aqbalay. Innagii baa markaa imtixaankii uu ina maraya sidii Aadam loogu yeedhay. Halkaa hore uu Ilaahay ui wayaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ayaa afar jeer yeedhma soo noqonaysa. Afar jeer, afartaba ilmo bani Aadam baa loo yeedhaya. Waa kuwa isdabahaya yeedhmooyinkaas. Yaa banii Aadama qad anzalnaa calaykum libaasa, yaa banii Aadama laa yaftinannakum ashaytaan. Aayadda kusii xigta, yaa banii Aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, yaa banii Aadama imaa ya'tiyannakum rusulu minkum. Yeedhmadaa midiba dhinac bay khusaynaysa, midiba dhinac bay dadka ka jahaynaysa. Intuba waa tilmaamid iyo toosin iyo digniin iyo imtinaan Ilaahay nicmada una siiyu inoogu mana sheeganay. Markaa Rabbi waxa ui waxaan idinku soo dejiyey libaas, waa dhar qariyo cawradiina, iyo riish, riishkuna waa dharka la isku qurxiyo, iyo dhar kale oo isagana libaasu taqwa la dharka alla kacabsiga oo kaba sii khayr badan kaa hore. Marka halkaa waxaa ka muuqday dharkii inuu noqday nicmooyinka Ilaahay, ilaa wixii cawro ka soo gaadhay iyo qaawanaan aragnay Aadam iyo Xawa. Marka nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey ayuu ka mid noqday. Marka siduu Ilaahay usoo dejiyey dharkaa Anzala mararka qaarkood bay u abuuray noqotaa, oo dhan Ilaahay uu idin abuurayo, idinku ilhaamiyey saa u samaysan lahaydeeno, meeshaa ka samaysan lahaydeen buu maarata bixiyey. Waa nicmooyinka Ilaahay ayuu ka mid noqday dharkaas. Waxa nicmo Ilaahay ha ahaato, laakiin haddana waa wax Ilaahay uu ku addoonsaday dadku inay qariyaan cawradooda. Wax Ilaahay ku addoonsaday wey. Raggii bay waajib ku tahay, dumarkiina waajib bay ku tahay. Sharaftii insaankuna way ku imanaysaa, quruxduna asturnaantay ku jirtaa, foolxumaduna qaawanaantay ku jirtaa. Waa hawaan wey. Waxaa nasku uu muujinayaa alkhasaa'is, khasaa'is alfitra alfitriya lilinsaan. Abuurka caadiga insaanku wuxuu sheegayaa inuu is-asturo. Waalkhasaa'is, khasaa'is alxayawaan alfitriya alcurr, abuurka xayawaanku ee dabiiciga ee caadiga ahina wuxuu sheegayaa qaawanaanta. Xoolaha waxa u caadiya inay iska qaawanaadaan, bani aadamkana waxa caadigu uu yahay in abuurkoodu uu sheegayaa inay asturnaadaan markooda horeba. Lidaalik baa haddii asturnaanta ay ka tagaan oo dadkii ay qaawanaadaan, khadka ay marayaan maaha khadkii bani aadamka iyo fidradiisa, waa khadkii xoolaha. Sidaa darteed baa xadaaradda islaamka marka ay ummadaha cawaanka ah ee qaawan gaadho, waxay u soo celisaa fidradoodii iyo abuurkoodii caadigahaa. Dhar baa islaamku u labisaa. Jaahiliyada markuu arkay iyadoo qaawan, dadka cawaamka ah markuu islaamku gaadho iyagoo fidradoodii ka tegay oo qaawan, dhar baa loo geliyaa, waa la asturaa. Laakiin jaahiliyadu meesha ay gaadho, taqadum iyo horumar iyo xadaaradu waxay uga dhigtaa qaawanaanta. Lidaalik baa Qur'aanku markuu qiimaynayo ummadahan iimaanka lahayn, dee wuxuu ku tilmaamaa maxay? Dee nicmoolayda. Waladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum. Alancaam nicmooleyda la mid yihiin oo sideeda waxu cunayaan baa Ilahay, in hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Marka waa khasaa'istii bani aadamku lahaa bay ka tegeenoo tii xayawaankay ku biireen. Laba cawraa jira: cawra waa tan jidhka, cawrana waa ta ruuxda. Cawradan jidhka waxaa waajiba in lagu asturo dharka, cawrada ruuxdana waxaa lagu asturayaa alla kacabsiga. Oo sidan had iyo jeer jidhku u qaawanaado, foolxumo iyo ceebna u leeyahay, ayaa qofka marka ruuxdiisu ay qaawan tahay ee alla kacabsiga ay ka qaawan tahayna ay u foolxuntahay. Markaasaa qofku hadduu bilaa taqwo yahay, waxaa soo baxaysa weligiiba ha dhar wanaagsan ha xidhnaadee, inna dabeecadiisa iyo la dhaqankiisa iyo kakanaantiisa iyo naxariis darradiisa kolka la eego, cid walba ay u muuqanaysa sida ruuxdiisu u qaawan tahay qofka. Marka nasku wuxuu inoo tilmaamaya dadka ruuxdoodu inay u baahan tahay dhar sida ay ugu baahan tahay waa maxay? Cunno. Watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Sahay baa Ilahay uu sheegaya, halkana dhar buu sheegaya. Waa laba cawro oo maaragtay aan kala dhicin wey. Maalan jahliga oo kale haddaynu ka soo qaadano, waa cawro ay iska leedahay ruuxda qofka. Ruuxda qofku cawro ay leedahay wey. Saa daraaddeed inay cawro tahay qofku marka jaahil la idhaahdo wuu ka xanaaqaa, wuu diidaa, wuu ka xumaadaa, waa ka dhiidhiyaa. Maxaa keenay taa? Wuxuu dareemayaa cawranimadiisa. Marka wuxuu garan waayo uu ku fashilmo, wuu khajilaa, sida qofka had iyo jeer marka maradu ay ka dhacdo uu u khajilo oo kale. Waa cawro. Qofku marka damiirkiisa uu sii noolaya macsiya uu ku dhaco, wuu khajilaa, waayo waxaa faydantay oo maradii ka dhacday ruuxdiisa. Marka cumuuman waa inaan la isku dayin tan dusha in la asturo, waa la asturayaa, waa waajib. Tan kalena laakiin in la asturo, labaduba saasay qofka bani aadamnimadiisu saasay ku jirtaa. Laakiin waxa ayaan darro leh in ummaddii islaamku qaar labadaaba ka qaawan ay moodeen inay horu mareen oo ay ku sheegeen xadaarad iyo taqadum. Waar annaga xadaarad iyo taqadum iyo horumar lebay ku yidhaahdeen ee na soo dabagala. Asturnaantii ruuxdana ma hayaan, asturnaantii jidhkana ma hayaan. Oo wax moodo la ydhaa, moodo oo ah kolba sida la isu qaawiyo, sanadba waxa soo baxa wax moodo cusub la ydhaahdo oo ka turjumaysa oo sheegaysa dhanka la iska qaawinayo. Ma midigtaa dabada ilaa midigtaa laga qaawinaya, Sanadka dambena ilaa bidixdaa laga qaawinaya, sanadka horena xagga horaa la qaawinaya. Ismaan lahayn tiifiyada waxa ka soo baxa, dee wax la qariya un mooyaane qof qaawan. Laakiin tiifiyada qaarkood oo Iskandinafiyanku ay leeyihiin, qofku isagoo naagtu iyadoo qaawan baa laga xayeysiiyaa, oo mararka qaarkood kayshada iyo nigisiya waxaasaaba meelahaad ku arki jirta labadana lahayn. Dee waa TV dhan oo dowladi leedahay oo baxaya oo qofkii doonaaba uu eegi karayo loo kala sida kuweena ayaa nigiskii iyo kayshaligiina laga tuuraya. Marka waxaasaa ay daawanayaan carruurtii oo dumarkii daawanayaan oo dadkii waaweynaa daawanayaan oo dee see u wadaanba indhabeelayaan. Kuwan ha iska lahaadeen, laakiin kuwii qalbigaa dab noqonaya. Marka cumuuman taasi saasay ku tagtay. Tii alla kacabsiguna maba jirtaba. Dee qofka awrkiisa ku xidhiidhiyay awrkaa halkuu kula dhaadhici baad u malayn, halka uu kula dhaadhacayo dee Ilaahay ka soo reeba uu leeyahay. Waxa u adeegaya taa in badan baad arkaysaa nasku aayaadkan iyo aayaadka soo socdaba saw'ada, saw'ada, saw'ada ayuu tilmaamaya. Halkaa dambe Ilahay wuxu uhi: yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihima. Wuxuu ka siibayaa dharkii si uu saw-ada u tusiyo. Saw-adu waa xumaysta. Goormay xumays tahay? Qofka marka damiirkiisu sii nool yahay ee dharkan alla kacabsiga ruuxda wuxuun ka sii jiraan, markaasuu qofku ereyadan xumaysta u arkaa inay xumays tahay. Laakiin haddii kale oo qalbiguba uu dhintaba oo dharkii alla kacabsigu finish yahay, qofku xumaystaa ziinu u arkaya. Iminka dee mar haddii la xayeysiinayo, saw-a maaha agtoode, waa ziinatayn. Saw-atayn maaha, waa ziinatayn, dekerkii iyo duburta waa laba meeloodoo la iska eego oo dee la isku xayeysiiyaba. Kol hadday noqotay saw-atayn, iyaga way u dhaaftay, leannahu damiirkii sheegaya waxaan inuu saw-atayn yahay ayaa meeshii ka baxayba. Marka xaqaa'iq badan oo Qur'aanku uu inoo tilmaamay baynu akhriyaynaa, laakiin aynaan dhadhaminayn. Qofkuna marka uu arko ummadaha Ibliisku casharada adag uu u dhigay ee la yidhi istaxwada calayhim shaytaan, uu ka waageertay, markaasaad casharadan aada u dhadhamin karaysaa runta. Wa libaasu taqwa dalika khayr. Marka riishku waa dharkii oo mid aynu isku qurxino iyo mid in asturo, labadaba Ilaahay waa siiyey, labadaba waynu u baahannahay, labadu ma kala hari karaan. Markaasaan qofka laga xiiso goynaynin muuqaalkiisa, oon laga xiiso goynaynin dabeecadiisa, oon laga xiiso goynaynin qiimaha uu leeyahay qofka. Dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Waa aayaadkii Ilaahay oo u baahan in lagu waantoobo, si ay dadku ugu waantoobaan, si loo akhriyo oo loo xafido oo la isaga dhigo oo loo egeego maya. Lacallahum yadakkaruun, si ay u waantoobaan dadku aayaadku, si ay wax kugu kordhiyaan wey. Yeedhmadii baa socota haddaba inagu jahaystay. Yaa banii aadama, ilmo bani Aadamow, laa yaftinannakum shaytaan, shaydaanku yuu idin ibtilaynin, kamaa akhraja abawaykum min aljanna, labadii idin dhalay siduu jannada uga soo saaray, markaasuu ibtileeyey layaba u fitneeyey. Yanzicu canhuma, wuxuu ka siibayaa libaasahumaa, dharkoodii buu ka siibayaa, liyuriyahumaa, si uu u tusiyo Aadam iyo Xaawa, saw-aatihimaa, cawradooda si uu tusiyo. Innahu yaraakum huwa, Ibliis wuu idin arkayaa isagu, wa qabiilatuhu, iyo tolkiisu iyo waxa ka farcamay, isha idinku hayaa, min xaysu laa tarawnahum, meel aydaan idinku ka arkayn. Innaa jacalna shayaaiina awliyaa, shayaadiintii waxaanu ka dhignay kuwo xigta u ah. Innaa jacalnaa, waxaanu ka dhignay, ashayaaiina awliyaa, shayaadiintii waxaanu gacal iyo tol iyo xigta uga dhignay ayo liladiina laa yu'minuun, dadka aan iimaanka lahayn. Oo lasii iftiimiyo la yidhi: wa idaa facaluu faaxishatan, markay foolxumo sameeyaan iimaan laawayaashu iyo ceeb markay sameeyaan, qaaluu, waxay yidhahdaan, aflagaaday ku daraanoo, wajadnaa calayha aabaa'ana, aabbayaashayaanu ku soo gaadhnay dhaqankan foolxumada ah, wallaahu amaranaa bihaa, Ilaahay baana na faray oo waa ku adkaysanaynaa. Weliba saasay idhaahda. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay dadka foolxumada ma faro. Ataquuluuna cala Allah, ma waxaa Ilaahay ku odhanaysaan oo ka sheegaysaan, maa laa taclamuun, waxaa jahli kaga sugantihin. Ilaahay cilmi iyo xaqiiqa laga wariyaa, laakiin jahli Ilaahay looma nisbeeyo subxaana wa tacala iyo been abuura. Yeedhmada kale waxa weeye nicmadii Ilaahay iyo asturnaantii aadaabtii markii laynagu soo baraarujiyey, ka nicmada ay nagala dagaalamaya Akhlaaqdaa iyo qiimaha inagala dagaalamaya waa Ibliis. Ha eegina uun weerarku ku qaaday Aadam iyo Xaawe, waxaa laydiin sheegay taas inay cadaawad abtirsatay ahayde, waa idinku soo maqan yahay, yuu idin fitnayn. Fitna waxaa la idhaahdaa had iyo jeer qofka wixii dhaawacee loo geystay ee diintiisa iyo dadnimadiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ka aafeynaya. Wixii diinta kaa aafeeya, dadnimada kaa aafeeya, adduun iyo aakhiraba kaa xumeeyaa fitna ah. Isagana badeecaddu iibgeeya waaba intaaba, inuu diintii iyo dadnimadii aakhirada kaa weeraro, intaasu iibkeena. Haddaba shaydaanku yuu idin fitnayn, meel kale ma jire, wuu idinku jahaysan yahay, waa idinku lifaaqan yahay, wuu idin ag joogaaye, yuu idin fitnayn siduu aabbihiin iyo hooyadiinba u fitneeyey oo uu jannada uga soo saaray. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay oo uu cabiray fitnada inay ka qayb ahayd qaawanaantu. Qaawanaantu ku sameeyey Aadam iyo Xaawa ayaa fitnada uu ku fasiray. Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihim. Waa fitno, fitna wey. Markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ummadayda ama ragga kagamaan tegin ummaddan ka mida fitno ka badan dumarka, fitno ka badan dumarka. Dumarku dee goormay fitno noqdaan? Marka dhinaca shar kale loo isticmaalo ayay fitno noqdaan. Dumarku marka loo adeegsado ama iyaguba ay u howlgalaan dhinaca khayr kale, waxay noqdaan hormuudka ummadda iyo lafdhabarta ummadda iyo hooyada ummadday noqdaan. Mar walba fitno maaha, laakiin waa marka dee dhinaca sharka dumarkii loola kaco, ay noqdaan kuwii la isku haystay, ay noqdaan kuwii ragga laga horgeynaya, ay noqdaan kuwii qaawanaanta loo isticmaalaya, ay noqdaan iyagoo qaawan kuwa wax walba lagu xayeysiinaya. Hudheelkii baa lagu xayeysiinaya wax laga cunaya, oo kii la seexanaya lagu xayeysiinaya, oo warshadii baa lagu xayeysiinaya, oo TV-ga baa lagu xayeysiinaya, oo saabuuntii baa lagu xayeysiinaya. Maxaa fitnee u hadhayba dee? Marka siduu nabigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waa saas weeye, waa saas weeye. Markay gabadhu noqoto mid loo isticmaalaya dhinaca karaamo darrada iyo sharka looga faa'iidaysanayo. Waaya, waxa halkan naskuu leeyahay ficilka waa ficil mudaaric, yanzicu, nazaca, nazaca canhumaa libaasahumaa maaha, laakiin waa yanzicu, wuu siibayaa, wuxuna wuu dhacayba. Laba macnuu faa'iidayn karaa: istixdaaru suurati almaadi, maadigii dhacay sawirkiisii oo lasoo xaadirsanayo. Cilmi albalaaqa sida macruufka ku ah, marka mudaarica la cabiro kaasi mid buu noqdaa sawirkii dhacdadaas oo hortaada la keenayo. Si aad ilaa waxaad leedahay quwo mukhayila oo qofka bani aadamka Ilaahay wuxuu sameeyey qayb maskaxdiisa ka mid a wax uu ku sawiran karo. Si aad ugu sawiranto labadaa qofka karaamada laha ee meesha karaamada la jooga ee Ilaahay uu karaameeyey, uhi malaa'igta u sujuuda oo qaawana muriya gacala, si aad sawirkaa u sawiran karto iyo halka uu dhigay karaamadii siduu uga tuuray. Manaa qofku markuu Ibliis adeeca halkaa sawirkaa si aad usoo xaadirsato mudaaricani tilmaamaya, hadduu ka siibayaa eeg wey. Waxaa kaloo noqon kartaa hujuumkii labadaa uu ku qaaday muu joojinin bee weli wuu wadaa. Haddii iyaga ay tegeen dee ubadkiisiibuu ku wadaa, oo hadduu iyagii ka siibay kuwanuu ka siibaya, dharkiibuu ka saaraya. Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu cid u digaya isagaa yaqaana sida uu dadka wax ugu sheegayo. Wuxuu tilmaamay inuu cadow yahay. Weliba cadowga ka ugu khatarta badanina waa ka ku arkaya inaad arkay. Halkaasuu ku jiraa, ma arkaysid, qaafil baad iska tahay, waad iska socotaa, wuu kaa dhex toosaya. Macnaha adigoo iska kolayaysan oo iska socda, haddii cadowgu uu hoostaada ka kaco adoon diyaar garoobin, oon rasaas cabaysanin, oon dhufays gelin, oon ciidankii kala bixin, oo kolayo ku jira, haddii lagaa dhex kaco ninba meel baa lala maraa, waa macruuf. Ibliisku saasuu yahayoo isagoo inoo sheekaynayo, inagu lifaaqan oo ina waswaasinayo, ina jihaynaya, oo bani aadamka inoo soo isticmaalayo, ehelka inoo soo isticmaalaya, saaxiibka soo isticmaalaya, ayaanad iska arkayn ood qaafil iska tahay. Dabeetna markaasuu kugu guulaysanaya, markaasuu ku jihaynaya, ilaa man casamahu Allah, innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Ma arkaysaan isagiyo tolkii, way idin arkaya. Marka khatartiisu way sii badantay, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay dad wuu kala baxaye cidda uu ku guulaystay ee uu ka faa'iidaystay ee weliba ehelnimo ka dayday waa ayo. Innaa jacalna shayaatiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun.
Qofka aan iimaan lahayn baa weli iyo tol iyo xigta uu shaydaanku u yahay. Alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriin ta'uzuhum aza. Waan ku kiciyey baa Ilahay. Kolkay Ilaahay diideenee shaydaan doorteen ayaa Ilaahayna ku abaabulay isagii, oo gacal iyo tol iyo xigto ayuu u noqday. Sidaa darteed markuu u iib keenayo badeecadiisa foosha xun shaydaanku, markuu dadka u iib keenayo, waxa koobaad ee uu ka bilaabaa waa iimaan la-aanta. Macsiyada koobaad waa shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada, taasuu uga bilaabaya. Meel soke maaha dariiqatu talaqi, laakiin waa dariiqatu tadalli aynu uga jeedno halka hoose ugama bilaabo, halka sare uu kaga dhufanaya, xagga buuran buu ugu dhufanaya, dubaha xagga buuran ayuu ugu dhufanaya. Waa saasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink. Ukfur buu uga bilaabaya, ukfur. Hadduu ku kari waayo laga yaabaa inuu kabaa'irta ugu xigsiiyo, hadduu ku kari waayo laga yaabaa inuu saqaa'irta ula guuro, waxoo dhan ba hadduu ku kari waayo laga yaabaa inuu dadka ku kiciyo, laakiin horta ukfur buu uga bilaabaya. Marka qofku inuu taa ogaado ku baraarugsanaado, waa saa Ilaahay uu tilmaamay liladiina laa yu'minuun, dadkaan iimaanka lahayn waa ehel buu u yahay shaytaan, waa shayaaiin alins ayuu wehelinayaa ka agdhow yahay. Waxa uu qofku ku shaydaanoobayo, shaydaankana tol ugu noqonayo awliyo, ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Ama asalkeedaba iimaan la-aan inay leedahay foolxumo la yaab leh. Ficilka foosha xun iyo qowlka foosha xun iimaan la-aan baa leh. Qofku sideedaba intuu iimaan leeyahay waxun buu la hadhaa, waxun buu ka xishoodaa, waxun buu Ilaahay kaga joogsadaa. Waa kuwan iimaan la-aantii waxaana ka soo yeedhay. Wa idaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha. Iimaan la-aantii kaasaa ka soo yeedhay. Waxay markay foolxumo sameeyaan, foolxumada waa macaasida dee dhinacyadeeda kala duwan, dhan walba waxay faaxishada sinada marar badan lagu fasiraaye, laakiin faaxisha dhaqanka qayb wal oo la eegaba foolxumada ka timaada waa faaxisha. Iimaan la-aantu waa faaxisha, akhlaaq xumadu waa faaxisha, xaaraan cunimadu waa faaxisha, wax waliba oo dhaqan xumo ay faaxishu noqon. Markay faaxisho sameeyaan inay war ka daaya ayay daliishadaan dhaqan faasidahoo aabbayaashood ay lahaayeen iyo caado foolxun. Markaasay yidhaahdaan aabbayaashayaanu ka soo gaadhay. Waa daliilka dadka shayaadiintu wadato ayaa ku adkaysta, iyadoon qur-aan loo eegin oon xadiis loo eegin oon qiyam iyo akhlaaq iyo wanaag iyo xumo midna loo eegin ayaa la leeyahay aabbayaashayo. Marka dadka mu'miniinta ah Ilaahay baana faray bay idhahdaan, rasuulkaana faray, aayad baa sheegtay, xadiis baa sheegay, shaygaasi wana sababo kalaa la keena, laakiin iyagu waxay leeyihin wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha, waanay ku adkeeyeen. Waxaa aabbayaashayaanu kusoo gaadhnay, Ilaahay baana faray, caadada Ilaahayna saasay uga been abuureen. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay ina Allaha laa yaamuru bilfaxshaa. Waa run, Ilaahay wuxuu faraa dadka wixii wanaagsan, foolxumo Ilaahay ma faro. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi lacallakum tadakkaruun. Saasaa Ilaahay intaasoo wanaagyaalana wuu idin faraa, intaasoo xumaanana wuu diidaaba. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Saasaa Rabbi uu dadka manhajka wax ugu caddaynayaa mooyaane, laa ya'muru bilfaxshaa, wuu baluu nahiyaa. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, amara Rabbii bilqist, Ilaahaygu cadaaladdu faraa, wa aqiimuu wujuuhakum buu faraa, wejiyadiinna toosiya dheh, cinda kulli masjid, masjid walba marka aad joogtaan wejigiinna toosiya. Wadcuuhu, Ilaahay caabuda barya, mukhlisiina lahu ddiin, idinkoo cibaadada u gooni yeelaya, kamaa bada'akum, sidii uu idinku bilaabay, tacuuduun, ayay idinu noqon doontaan maalinta qiyaamaha, idinkoo dad iyo duunyo toona lahayn buu Ilaahay idinsoo ururin. Fariiqan hada, qayb wuu hanuuniyey ummaddii, wa fariiqan qaybna xaqa calayhim adalaala, baadi baa ku rumowday. Innahum kuwaa ambaday ittakhaduu shayaatiin, shaydaanadii bay ka dhigteen awliyaaa, tol iyo xigto, min duuni illaah, iyagoon Ilaahayna weli ka dhiganaynin. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan shaydaanka ehelkiisu, annahum muhtaduun, Inay hagaagsan yihiin, hanuunsan yihiin bay weliba isu haystaan foolxumada kale haysata. Ilaahay waxa uu faraa dadkasi foolxumo ma faray, wuxuu faraa cadaaladda, bilqist, cadaaladdu faraa, alqist. Waxa uu rususha u soo diray ee uu u soo dejiyey kutubtana waa xaqiijinta cadaaladda. Caalamkanna cadaaladdaasuu la wada doonaya. Cadaaladduna waxay ka bilaabantaa Ilaahay oo tawxiidkiisa la sugo, leannahu xaqiisii baa la siiyey. Cadaalad darraduna waxay ka bilaabantaa Ilaahay oo xaqiisa iyo cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa la diido. Cadaalad la helyaaba ummaddu caanadanta. Haddii ay ummaddu cadaalad weydana nololiba ma jirtaa. Bilqist. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Si ay dadku cadaaladda ugu toosnaadaanba kutubtana u soo dejiyaa, rusushana u soo diraabaa Ilahay. Addiinu diinu alcadli waalmusaawaa, waa diinta ummad simi karta, Ilaahay ay u simi karaan, cadaaladda u keeni karta dadka. Amara Rabbii bilqist, waxa Ilaahay uu faray waxyaalaha cadaaladii lagu helayaa Rabbi uu sii iftiimiyo, tafaasiil uu ka sheegayo laba arrimood oo cadaaladda asal u ah, laba arrimood oo camalka saalixa asal u ah, laba arrimood oo aqbalkiiyo ijaabada asal u ah. Waa maxay? Alistiqaamatu waalikhlaas. Wax alla waxaad qabanaysaa inuu yahay wax toosan. Goormuu toosnaanaya? Markuu diin Ilaahay waafaqsan yahay, isla markaana daacadnimo ay ku jirto. Waxaagu hadduu toosan yahay laakiin nifaaq iyo khiyaana ay ku jirto, toosnaantiisu ma tirsana. Waxaad samaynaysaa hadduu niyad samaan iyo khushuuc iyo daacadnimo ku jirto oo aanan waxba kharibe wax qarib islahayn oo niyad wanaagsan tahay, laakiin uu qalloocan yahay oo diinta uu khilaafsan yahay, daacadnimadu shaqayn mayso. Marka cadaaladda asalkeedu waxa weeye qofku inuu yahay qof sharcigana ku toosan, daacadna ah. Labadii shardi baa halkan Ilaahay uu ku sheego, wuxuu ihi: waaqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid. Markastoo masjid joogtaan oo Ilaahay caabudaysaan, wejigiina toosiyo, istiqaamo la yimaada, diinta ku toosnaada, wax diini ogoshay ku cibaadaysta, ku camalfala. Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahayna caabuda idinkoo daacad u ah oo cibaadada u gooni yeelay. Daacadnimo iyo istiqaama ha jirto, labadaasa shardiga. Labadaa marka had iyo jeer ummaddu ay la timaado, aakhiray faa'iidiyo adduunyaday faa'iidi. Aakhira kolkiiba Ilaahay uu soo dhigo, wuxuu ihi: kamaa bada'akum tacuuduun. Aakhirana inaad xusuusantahay waa laga maarmaan. Daacadnimada camalkaaga iyo khushuucdiisa waxa ka qaybahoo qurxinaysa inaad aakhira xusuusanto. Marka sidii aan idinku bilaabaan idinku soo celinaya, macnaheedu waxa weeye dadku iminka markay halkan joogaan dhar bay leeyihiin, ubad bay leeyihiin, adduun bay leeyihiin, ehel bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, wax badan bay tirsadaan oo Ilaahay baa ku ilaawaan sida isugu qancinayaan. Laakiin qofku markuu soo dhashay dee ma lahayn dharna, ma lahayn dadna, ma lahayn duuniyana, ma lahayn waxbaba muu lahayn, muriya gacan buu ahaa mujo ah oo waxba kala garanaya. Maalinta qiyaamahana qofku isagoo sidaa uga faramaran wuxuu ku faanayo o dhan ayaa Ilaahay uu keenaya. Bal haddaba ku fikir waxaa Ilaahay isku seegi lahayd ee halkan yaallo oo dhan, adiga oo muriya gacan ka ah inaad Ilaahay isa soo hortaagi doonto. Hadduu kuu labisana dhar waad heli, hadduu qaawanaantaa kugu kaxeeyana adoo qaawan buu naarta ku gelin. Wanacuudu billahi min dalik. Kamaa bada'akum tacuuduun, kamaa bada'naa awala khalqin nuciid wacdan calayna. Ummaddii labun bay u qaybsantay oo qole Ilaahay baa hanuuniyey, qolana xaqa calayhim dalaala, baadi baa ku rumowday, isnaadkii saasuu u dhacay. Qoladii hanuuntay Ilaahay isagaa isu idaafeeyo, waxa uhi fariiqan hadaa, qolo Ilaahay baa hanuuniyey, qolada kalena hallow baa ku rumoobay dushooda. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu danna, malihii Ibliis iyo ballankuu qaaday ayuu ku hirgeliyey. Marka wixii wanaagsan Ilaahay baa loo nisbaynaya, wixii xunna shaydaan iyo qofkaa loo nisbaynaya. Rabbuna waxa uu ku celiyey digniintii dadka had iyo jeer halowsan haddaad aragto waa atbaacda iyo xulafada iyo isbahaysiga shayaadiinta. Innahum ittakhaduu shayaatiina awliyaa min duuni illaah. Kolka Ilaahay iyo Ibliis u joogsatay, Ibliis bay doortay, Ilaahayna way ka tegeen. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, waa ayaan darrada kala haysata, waxaabay isu haystaan inay hagaagsan yihiin, waa kuwaa faanaye Dadka u gacan haadinaya ee soo bidhaansada bay leeyihin. Dadka baxaya iyo horukaca Ibliisku horkacaya baa intii kale u baaqaya. Markaasay leeyihin annagaa haruusan, annagaa ilbaxa, annagaa reer magaala, annagaa dabaqada koowaad iyo adduunyada koowaada, soo bidhaansada. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Laakiin dee dadka Ilaahay uu hanuuniyey Ilaahay bay ka dhegaysanayaan, kuwa ambade hallaabayna kuwaasay ka dhegaysanayaan oo ay daba dhaqaajinayaan ay naar kula arooraan. Hada wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.